Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV. Waxaan joognaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa maalmihii u dambeysay hadalhayn dhalisay hadalkii ugaaska oo in la iclaamiyo Awdal State. Waxaa jirta dhalinyar shalay sheegtay inaanay Awdal State taageersanayn. Haddaba see ayay u arkaan shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal? Waxaanu waraysi ka qaadnay qaar ka mid ah shacabka oo mikrofoon kala dhex maray.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anu waxaan ahay Cabdullaahi Muuse Cilmi Sheekh Yoonis. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka Awdal. Maanta Somaliland marka la idhahda iyo Awdal, siyaasaddii Somaliland weyn bay noqotay abti. Waxaa la idhahdaa nin waalan gurigaagana wax lagama siiyo, yaa weydna gurigaaga mid lama soo geliyo. Siyaasaddii qarankiiyo 30-ka sano hoos joognay weyd buu noqday. Weydana waa laga dul guuraa. Maanta hir baa laga guuraya, hirna waa loo guurayaa. Maanta hal qodob baanan odhanayaa, halka qodob baan odhanaya waxa weeye, adeer waas dhaqan baynu nahay. Samaro waa Samaro, yaa diidan inuu Samaro Samaro yahay? Cidda ka hor imanaysaa waayo. Samaro waa reer qudhahato, isku mid oo isku dhadhaara, cidna ma hor joogsan karto. Dhallinyarta maanta waxaan leeyahay, war mowqifkiinna iyo raganimadiinna waxaad ku goosataan baa idin deeqi doonaa. Somaliland haddaad wax la yeelataan, haddaad ugaaskiinna dhegaysataan, Awdal State-dan lala wareega maynagaa laynagu huuqiyaa? Dadka laynagu huuqinaya waa dadkeenna laynagu leeyahay. Awdal State ka dhuunta, yaa futo ku jira? Ninka xadhig ka cabsoonayo nacas baa tahay dhallinyara. Ninka dil ka cabsoonayo nacas baa tahay. Adeer, maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad runta sheegtaan oo idaan cabsan, biidhi qaatana ha noqonina, warka siyaasigana ha dhegaysanina. Yaa waxaan idiin sheegayaa, warkiinnu ha caddaado. Maantaan waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer
Cabdirashiid Ciida Diriye. Haddaan ka hadalno mowqifkayga dhalinyarnimo ee ku saabsan waxaan anagu doonayno, ugaaskayga la dareen baan Somaliland. Markaa waxa noo yaalla waar ma haynaa, ma haynaa dee runta ka hadlo, wax noo yaalla ma haynaa. Ya Somaliland waxba ma hayso, wax nooma yaalaan. Ogaaskaygu wuxuu doonayaanu doonaynaa.
Calaykum dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ama dhallinyarta, waxaan u dirayaa salaan, salaan iga guddooma. Dhulkiinna hooyana u kaca, qalinkiinnana ku taabagala. Muuse Biixiyow, beri hore waanigii sala farriin kuu soo faray ee idhi kursiga ka kac, way kaa buuxsantay, shantaadii way dhammaatay. Muuse Bixi saboolkiyo silixiyo gaajada iyo safka cudurka marayo, siigaduu iyo xoobaa sinjigiiyo qabiilkaana kala sifeeyo u diiday samiir. Wanaagba ma yaqaano, qori ula jiifo mooyaane. Muuse, waad i khasaarisay, dhallintaydii waxba umaad qaban, koob shaaha iimaad caanayn gobolka Awdal. Haddaana gooni iskutaagga gobolka Awdal, Kood Faransee, Awdal, Soomali, Samaroon ka go'day saaqa. Horumar baan ku taabagalayaa, qalinkayga ayaan qaadanayaa, horumar baan gaadhayaa, dalkii i dhaafay baan dhaafayaa. Raggayga iyo dumarkayga hoosu eeg, dhulkayga eeg, dadkayga eeg, dalkayga eeg. Muuse, maanta waxaan ku talagalay rag iyo dumarba inaan sare u joogsanno oon wax qabsanno, oon shidaalka la soo baxo, oon rag iyo dumarkayga kor u qaado iyo gobolka Awdal, oon washirada samaysto ayaan ugu talagalay. Somaliland waan ka go'ayaa haddaan Samaroonahay, haddaan Samaroonahay Somaliland waan ka go'ayaa, waan ka go'ayaa. Muusow, sidaa baan isku ognahay. Aad xidhaysana dhibaatada iiga daa, aad kursiga la dhaqxayso. Salaadintii uqaashii, culimadii, carruurtii, indheergarad Awdal iyo maxaa raggaygii uubuqadayo arrinkoogii gooyey. Muusow, kursi ma ka maarantaa?
Waa ku dhowahay Iftiin TV, aad baan uga mahad celinayaa. Arrinkaa dhalinyartaa shalay toola hadashay, arrinkoogaasi mid wax ka jira maaha. Gobolka Awdal waxba lagama weydiiyo ammaankooga. Iyaga waa rag caloosha u shaqaystayaala oo la soo adeegsaday, nama matalaan annaga, arrinkaygana kama hadli karaan. Haddaan ku noqdo Ugaas Cabdirashiid arrinkiisa, ugaaska waan taageersannahay. Had iyo habeenba waxaan u taagannahay inaanu amarkiisa qaadano oona deecno. Tan waa loo kala tegey. Ugaas noo soo dhaqseen ku odhanay, waan sugayna haddaan dhalinyartii gobolka Awdal nahay.
Insha Allahu tacaala. Iyagu annaga wuxuu noogu baaqa hadduu idhaahda maanta Somaliland waan ka go'aynaa, dhulkeenu waan xoreynaa, annagu diyaar baan nahay, heel iyo hoom, dhiig iyo dhuux baan nuu shubaynaa. Haddii uu idhaahdo maanta maamul baan samaysananaa oo innagaa ismaamulayna, annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal waanu taageersannahay, waanu raacsannahay, amarkiisuna waa qaadashoo keliya, diidanaan male.
Waxaan ahay dhallinyarada hablaha reer Awdal. Marka ani waxaan ka hadlayaa ugaaskayga wuxuu ka hadlay baan ku taageersanahay. Dhallinyarada lasoo qaldeen inta bangalo lagu soo ururiyey ka hadlaya waxaana dantooda ahayn, waxaan leeyahay ma matalaan gobolka Awdal, gaar ahaan beeshaydana ma matalaan. Anigu haddaan ahay reer Awdal waxaan la dareenahay bulshada reer Awdal. Marka anigu waxaan u arkaa dad lasoo ururiyo, lasoo qalday. Beesha dhaxana waxay ku haysay gobolkan ay ka fulinayso maalin walba ay sirdoonkoogu ka hadlayaan ee lasoo xidhxidhayo dhallinyarta ee hadasha. Inaad dadka mas'uulka la waraysto, inaad dadka mas'uulka la waraysto, maadaama nahay dhallinyarada Awdal, bulshadu way hadlaysaa, saami qaybsi bay rabaan. Waxaan ka hadlaynina wax kale maaha, waxa gobolkayaga yaallo weeyaan. Haddaan nahay reer Awdal, beeshan dhexe wax walba iyadu keligeed isku koobtay, iyayna masayrka dadkan hadday waxu hayaanna ha siiyaan, haddayna waxu hayna dee adeer gala dagaalkaan aaminsanaya anuu. Dhallinyaradan waxba hayna bilaa camalkee magaalada joogta ee wax loo hayaa ay jirina qurbo oday $500 inta lasoo siiya laga hadalsiinay nama matalaan annaga haddaan nahay dhallinyarada hablaha, khaasatan reer Hawl.
Asalaamu calaykum. Waa salaam ummad Soomaaliyeed meel walba jooga dunida. Shalay toole waa run, waxaa hadlay inamo yaroo Jibriil Yoonisoo Samaroon ka mid ah. Anu ahaan nin Jibriil Yoonis aan ahay, laakiinse Jibriil Yoonis haddii aan ahay waxaan ka mid ahay soo macnaha maanta maalintii la iskala qaadqaadayey, qoladan baan ahay, qoladan baan ahay. Afartaa qofee lacagta la siiyey Jibriil Yoonis aniga ma matalaan, ma fahanti? Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxaa weeye, haa, muhiimaddu waxaa weeye maaragtay Somaliland waxaa ku soo hadhay waa Isaaq iyo Samaroon, inaad si wanaagsan wax loo qaybsado oo maaragtay waddanka si wanaagsan horumarkooga looga wada taliyo. Weyn ahayn dee reer reer ma hoos joogi karee. Annagu waan diidnay inaan hoos joogno reerna lamida. Waxaan rabnaa inaan mid haano, haddii kale iskaga isku maamulno. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan dhallinyaro fiican baan leenahay, dhallinyaro si wanaagsan oo soo koraysa gobolka Awdal oo Awdal ku magac dheer. Waxa weeyaan Somalilantu maxay noo qabatay? Waxaabay noo qabatay, maxay qabatay? Haye, waxay noo qabatay bay jirtaa.
Khayrna kama soo jeedo.
Dee walaal, sidaas weeye.
Sannadood, 32 sannadood bay jirtaa. Wax allaala waxay noo qabatay ma jirta. Hal jid oo magaalada xaggaa u dhaafana may qabanin, soo maad garanin? Haddii laba kuurayaa Awdal State baa la dhaqaajinayaa.
Loo qabanaya maanta dowlad way noo timid, dowladde dowlad way noo timid, wadooyinku waa loo sameynaya, wax kastoo loo qabanaya, dekada Saylac waa dhisaya. Waxaa ka hadlaya qayre shalaasay. Waxaa loo baahay waddanku ma baahnaa qalaasi wax iyo dhib wax. Dowlad baynu nahay, dowlad madax bannaan baynu nahay. Wixii qalaasa keena waa la qabanaya, waa la xidhaya. Waxaa loo bannaan arrinka dowladda dhamanayso, dowladda loo xil saaray. Wixii waxaa ka hor yimaada waa la qabanaya, waa la xidhaya. Markaa lama rabo xasooni waxa lagu wadaa qaxdii wax loo banaa. Waddanka waa laga shaqaynayay 30 sano, waxaa laga shaqaynayay. Markaa lama doonayo in la qaxo, qaxa lama rabo. Marka waddanka wixii waxaa keena waa la qabanaya, gacan baa laga qabanaya.
30-ka sano.
30-kaas sano ee dhisay Somaliland.
In yar, 30 sano Somaliland dhisnayd. Gobolka Awdal waxyaaba la taaban karo ka ahayn maxaa laga hirgeliyey?
Waa loo qabanaya, wixii waa loo qabanaya. Maantana wataa dowlad gebiga dowlad.